Waan ku soconaynaa niyo. Horta waxaan maanta halkan dusha inoo saaran waad arkaysiin oo gawaaridii qoryaha lagu xidhaya teknikada niyo oo nimanka reer Khaatuma ay kala soo degeen Hobyo intay Boosaaso iyo Garacadba dhaafeen. Ama wixii markaan baadhnay waxay dhaheen waxaa loo sameeyaa la yidhi discount baa loo sameeyey baa la yidhi, ma garatay? Dadka qaarna siyaalo kale u dhigayaan. Arrinkaasi daani kolleyba oo waaban yaabay baday inta halkaa laba dekadood inta la dhaafo in waliba qoryihiina waa diyaar baa la yidhi oo qoray xoogaa waxay ka soo heleen sheekayaashii ay dhaceen nimankii Mareexaan baa xoogaa loo soo dusiyey. Markaa nimanka Khaatimo waa niman isdiyaarinaya, malaha dagaal weyn ba isku diyaarinayaan baan malanaya, Allah sahlo. Ya anu soo wadaniyo anugu soo laakiin waan soo dhaweynayaa. Heerka ay marayaan ilaa xad. Laakiin innaga doorashooyin baa weyna dowlayo, innagu muurkanaan ku jirnaa, inta muurkan doorashooyinkan ku jirnaa rag baa si kale u shaqaynaya. Arrimahaasina waa arrimaha saaka ku cusbaayaan la yaabay baa ma garan. Meeshan Galmudug jira waa meeshii inay xitaa markii cunaqabataynta labada maamul saareen Khaatimada wuxuu soo dusin jiray weeyaan. Marka hawshaasi waa naga dhex darayaa, programkeenu ku jirna kumay jirin, laakiin waa dhextaal baa nooga dhigay. Niyo wixii hawlihii dee kolley gofanana wuu naga mashquulaan malaynayaa.
Cabdooyow, dee taasi ma qarsoono in laysku hub urursanayo oo dagaallo waaweyni soo socdaan, waa mid cad. Cabdiraxmaan Cire laftiisu hadduu yimaado, qolooyinkii Habar Jecla inay odhanayaan war cod baanu ku siinay, Daaroodoo dhan oo nagu soo duulay baana dul taagan. Doodoodu inay tahay iyaga laftoodu ay hub urursanayaan dee way muuqataa. Markaa qofkii aan arrintaasi u muuqan, anugu waa dee qofkii waxaan isleeyahay aan xogogaal ahayn oo arrimahaan la socon, ma garata?
Marka ma waxay Muuse ka waayeen buu Cabdiraxmaan siinayaa?
Waa sababtay ugu codeeyeen, waxay ku dirqinayaanba inay dagaal la qaadaan.
Ma laga yaabaa inuu si kalaba ninkaas u dhigo oo dullaantan la sheegayaba uu ku soo koobay intan iminka ay Somaliland joogto oo idhaaho waa nimankan aynu iska ilowno, nabadgelyaha kula noolaano oo kiiskaba hoos loo dhiga? Suurtagal ma tahay taas, Ciro inuu nidaam kale la yimaado?
Yow, dee walaal, waxa guudka yagal codkaaga igu soo noqonaya.
Ay ay ay.
Eeg, waxaynu eegaynaa waaqaca inaynu ka dhaqaaqno weeyaan, moogtahay. Waxay noo muuqataa beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo reality oo hub urursanaya, G36 lagu qoray technico, lagu qoray SSB Habar Jeclo. Waxaa hubka loo urursanaya ayaa loo urursanaya waayo. Sidoo kale waxa meesha taalla oo aan ka maqnayn saraakiil iyo ciidan fara badan in lagu soo jebiyey Somaliland nidaamkeegii oo guuldarro iyo inay taybsanayaan jab weyn inuu ku dhacay. Aarsina halkaa waa yaallaa. Oo marka dee doodaynu macquul ku salaynano. Marka aniga waxaa ii muuqatay inay dagaallo kuwii hore ka waaweyni inay soo socdaan, labada dhinacna ay ishubaynayaan. Maqaab qabiil bay ku soo dagaalgelayaan. Dabcan way muuqataa oo si aan loo odhan system baa dad laayay oo hore system bay ku soo dagaal galeen oo way muuqatay, waa infeego waxaadoo halkaa yaalla. Oo hadda laakiin waxaa loo process garaynayaa in la yidhaaho qabiilo Hartiya iyo qabiilo Isaaq ka mid ah ayaa deegaana isku dilaya oo isku laynaya. System Somaliland kuma jiro oo wejiga labaadu dagaalku u gudbay. Marka qofka intaa fahmi waayey ma garan karo. Marka arrintaasi way jirtaa. Dabcan waa lagu dirqinayaa Cabdiraxmaan Cire inuu dagaal galo, oo sababtay u doorteen Muuse u bedeleen, waayo Muuse uu ka cagajiiday, in badan buuna waxba ka tarin, waxyaabo markaa u qarsoonaa isaga ma garanayo. Waana muuqatay runtii markii lasoo jabay Gooja Cadde, Boqorkeen dagaalkii ka dhacay, dagaaladii gooskee dhacayay, wax tallaabo ah uu ka qaaday haba yaraatee ma jirto. Iyagoo Habar Jecla waxaa tabanaya gocashadaa jirta ayay ka codeeyeen oo col baana dul taagan bay leeyihiin. Garxajisna oo kuwii SSB ku qoray wax muuqata.
oo sababtay codka u siiyeen Cabdiraxmaan Ciro. Marka wejiga labaad ee dagaalku, sida aan dembiyo la odhan system baa wax geystay, ayaa waxaa loo dhigay inay qabiil isdilayeen, oo weligeedna civil war Soomaaliya ka dhacayay, dagaalo sokeeye 1991 ilaa hadda, oo dhibaatooyinkii iyo taxadiyadii iyo dulmigii qabiilada isku dilay aan meelna laga soo qaadin oo loola xisaabtamin. Saan loola xisaabtamin dembiyada rajiimka dhici doona dagaalada soo socda ayaa weji qabiil loo bedelay. Marka Cabdooyo, arrintu waa halkaa. Haddaad mawduuca inagu soo turteen saasaan u fahansanahay, waana ta muuqata. Waxaa soo caddaymaana waa ku soo hordhigay. Markaa soo dhowow.
Maya, waa horta
Aniga waa sida uu Nabiil sheegay, waa wax rune, arrin baaba meesha ka soo baxaysa. Dee Awdal markii hore taariikh bay soo marto oo xilli bay taagnaydo badbaado iyo si ay SN dowladdii Somaliland asaaska hore ay uga mid noqotay. Dee waa su'aalo taariikhi oo soo dhacay weeyaan. Dagaalada dhacay barigaa ka dhacay.
Wadaniyo way maqlaysaa. Hal su'aalaan idiin raacinaya qolooyinkiina reer Awdal. Dagaalku weji qabiil buu isku bedelay. Ka shaqee qof in adeerkaa inaanu meeshaa ku dhiman.
Waka hadalkii aan soo watay waad hesheebee. Waxaan ka wadaa waxa weeye, hadda haddii ninkanaad sheegaysa lagu qasbo dagaalka inuu galo oo Habar Jecla ku qasabto oo haddana uu shafka geliyo SSC, dee dowladdiina aad ka mid nahay oo aad maaragtay reerkii maanta ka mid yahay oo uu ka qayb galay dowladnimada nidaamkeediina laga qayb galo, askartiya wixii dadkii ku wada noqdaan, hadhowna dagaal dhaco oo de macquul miyay noqonaysaa ree Awdal inay ku doodaan dowlad baa waday waxaanoo maaragtay sidaasunbay dowlad dadkani ku ahaayeene? Macnaha waxaan ku leeyahay dhalinyaro ree Awdal haddii dagaalkii ay galaan ama gacan lagu dhigo ama ay dad dilaan ama dhibaato dagaal leeyahay ay kaalinteeda ka qaataan, ree Awdal miyay ka gadmaysaa inay mar labaad yidhaahdaan dowlad baa waxaan wadatay, annagu dad qabiilahaan aan u soo abaabulay ma ahayn? Miyay ka gadmi doontaa taasi? Miyaanay yar cuslaanayn? Miyaanay markaa meesha ka soo baxayn mar haddii systemkii hadda la taageerayo wax la doortay in ree Awdal ay mowqif cad ba yeeshaan oo saxan oo ummadahaanay isku ogaadaan oo waxay dowladda ku taageeri karaanay ku gacan siinayaan iyo waxaanay ku gacan siinayn ee soomaalinimadooda iyo jiritaankooda ayahooda wax u dhimaya inay kala soocaan, miyaanay meesha wax soo gelaya ahayn oonay noqon un dee dowlad baa wadatay waan ku raacnay, ana sidii markii hore noqonin baan ka wadaa.